Yacni in wax jiraan waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen. Yacni dhibaatadu meeshay marayso halkaasaad ka arkaysaan. Dowladdii hore oo jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxa ka ahaa, markaan runta idiin sheego, innaga waa ina kala qaybis. Dad badan isagay la jireen, haddeerba waa jiraan. Xamarba haddeer dad badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo, isagoo iska joogo shacbi ah oo yidhaahda magacyay u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Malaayiin. Waxaasoo dhan waa siyaasado weeye. Dad baa wado abaabulaya, guryaha loo dhisaya, magaciisi baa la samaynaya. Waxaasoo dhan waa abaabul siyaasadeed oo adduun meelo kale ka socda, ma aha xataa waxuu isagu wado, ogaada. Marka waxay intaas ka sii shaqaynaysaa waxaa weeye waa un midnimo la'aantii dadka Soomaaliyeed inuusan meel isu raacin. Qaarna hadday Xasan iyo xukuumaddiisa raacaan, qaarna Farmaajo tegay iyo kuwo ka horreeye iyo Xabiibulmalaayiin halkaa lagu qoro, khilaafkaasaas iska jiray. Waxaan inoo soo jeedinayaa meesha aynu wax ku nahay oo wax ku noqon doona haddii Rabbi idmo waa Puntland iyo jiritaankeeda iyo ka shaqaynteeda iyo midnimadeena. Mudug haddaynu reer Mudug nahayna, hadda iyadaynu wax ku noqon karnaa, Puntland baa wax kuma noqon karnaa. Hogaamiyaashii baa tihiin, hogaamiyaashii gobolka kan baa tihiin Mudug la yidhaahdo. Waxaan idiin soo jeedinayaa midnimo iyo wada shaqayn iyo wixii markaa jira oo dowladda aynu ka tirsannahay uga baahannahay midnimo inaynu ku wajahno. Annaguna idinkula shaqaynaynaa qoladayada, aniga iyo senatarka kale iyo xildhibaanadii reer Mudugga ahaa labada dhammaantood waanu iska warqabnaa, meelaanu ku xiriirnaan leenahay. Haddeer mar horaan gaarsiiyey inaan shirkaan leenahay kuwa inaga maqan oo dhan oo reer Mudugga ah way la socdaan shirka kan. Waxaan inoo soo jeedinayaa dee warbixintaydu waxay ahayd inaan idiin sheego xaaladda Soomaaliya ka jirta inay tahay xaalad aad iyo aad u adag oo loo baahan yahay inaynu ka midowno oo u midowno. Midnimadeenna ayaynu wax ku gaari karnaa. Yacni in wax jiraan waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen. Yacni dhibaatadu meeshay marayso halkaasaad ka arkaysaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa marka, mudanayaalo, inaynu midnimadeenna ilaalino. Maalin wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muddadaan joognana waa isla joogaynaa.